Macnaha sicir bararku ma Jigjiga keliyu ka jiraa, ma Somali State keliyu ka jiraa, mise Itoobiyada dhan buu saameeyey?
Maya, sixir bararku Soomaaliya kililka Jijiga weligii buu ka jiray. Ummad meel xabsi ku jirto oo waxa u iman haya ayna jirin, waxyaabo baabuur dhuumasho uga soo gasha Hargeysa iyo Xamar yay dadku ku noolaayeen. Waxba ma ayna haysanin, ama ha bararo ama ha yaraan, awal buu kasii daraayeen. Laakiin noloshuna haddana sidii wixii u iman haya baa iska sii adkaaday. Dhibaatadaas waxaa ka qabaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, qayb buu ka qaadan karaa inuu xaliyo kililka Jigjiga iyo qoomiyadda Oromada iyo qoomiyadahaas dariska laha Jamhuuriyadda Soomaaliya, in uu gurmad u sameeyo oo dekeda waxay kala soo degayaan free ooga dhigo, kala soo degaan, wax soo gaadhaan. Madaxweynuhu doorkaa wuu ka qaadan karaa. Laakiin sixir bararku waxaa weeyaan awalba nolol ma ayna hayno, wax ma oolinba awalba, ama ha barar ama yuusan bararinba. Kililka waxa yimaadaay waxuu ahaa wax cidhidhi kusoo galo oo kontarbaannimo lagu soo daayo. Marka waxaa weeye wixii baa bararay iyo waxbaa jira iyo dadkan rafaad bay ku noolaayeen. Caleentii bay cunaan iyo xididadii caanaha geelay ku noolyihin. Badeeca uma tagto meelaha yar, inta yar xuduudda Jabuuti iyo Somaliland iyo intaas Hiiraan iyo Mudug iyo intaa dariska laaba wax yar ka soo galgalaan, wixii oo kontrabaan lagu hayo umay ku rafaadaan. Laakiin waxaa weeyaan maalinkii 64-tii markii dagaalku socday, baabuurka Hargeysa iyo Xamar ka soo baxa si toosuu iman jiray waab oo rogi jiro oo dhaqaaqi jiray. Waxaa weeye ma waa looma ogola xitaa inay u soo galaan xuduudda wax uga soo galaan. Waxaa weye dowladda gudahan wax lagama siiyo. Waxyaabaha ay samaysteen waxaa weeye gumaysiga ugu xumaa Etoobiya, gumaysiyaal badan bay lahayd. Gumaysiga ugu xumaa wuxuu ahaa EPRDF buu ahaa ee soo mara qoomiyadaha Etoobiya. Waxaa weye afar qowmiyadood baa heshiisay, iyagaa kililadoodii warshada ku samaystay, iyagaa kililadooda horumar ku samaystay. Shanta kililla afka cagta laga hay, iyagu waxay samaysteen deegaan warshada. Afartii kilila ii hadha ku jirtay deegaan warshadaa loo sameeyey, wax walbaa loo abuuray. Shanta kilila kale waxba looma abuurin, waxba looma samayn. Kilil aan shamiito iyo waxyaabo iyo jiingada lahayn ma jiro afartii kilila ii hadhagahay.
Marka waxaa la odhan karaa waxa ahayd Ethiopians and other Ethiopians. Marka the first class iyo second class bay, marka afar baa first class ah, inta kalena waxay ahayd second class citizen bay ahayd.
May ahaa, horumarkana afartaa unbaa iska lahayd. Way qaybsan jireen, saraakiisha ciidamaday qaybsan jireen, waxa soo degahayay qaybsan jireen, waxay dhoofinayaan bay qaybsan jireen. Afartoodaa unbaa isku ekaa, afartooduna
Dadku si ay fahmaan, afartu waayo?
Afarta EPRDF waxaa weye waa Tigreega, Amxaarada, Oromada iyo Dabuubka. Waa EPRDF.
Dhabuubow yaa tahay marka?
Dhabuub waa qoomiyada isku ururay oo dee Etoobiya la isugu geeyey waaye.
Hadde waxaan urursan kuwo qaaqaawan baaba jira, si nin qaawan markii loogu horumarsan yahay.
Xaqaawada, laakiin deegaan warshadaa loo sameeyey.
Okay, waa marka qowmiyadahaas faraha waa iyagaa sii kala ah oo qaar bay Axmaaraduna ku lug leedahay. Anigu sidaan u qaba, Sidaama waxay ka mid tahay hadda Dhabuubtay ka mid tahay, wax badan oo horumar oo saasay leedahay ma jirto.
Laakiin deegaan ka dhexeeyaa jira oo leeyahay industrial hub baa jira oo leeyihiin Dabuubku, oo warshadihii shamiitada leh, oo warshadihii birta leh, oo warshadihii wax walba warshaday baa jira.
Ikaadi, ma laga yaabaa in kiladan kale ee markaas Axmaarada iyo waxaas iyo Ormadii inay iyagu markaas ay outsource u yihiin oo markaa beyond their border ay markaas resource ay markaa wax kala soo baxayaan?
Afartaas iyagu deegaan bay ku qaybsan jireen. Haddii la helo 100, midba 25-koodu qaadanhay. Haddii saraakiil la dhaho, midba qayb saraakiishu lahaa. Haddii warshado la dhaho, afar warshadood waa in laga dhisaa deegaanka, afartaas deegaan.
Ay dadku sidaas waynu fahnay, laakiin in reality saddex kilil un bay ahaayeen. Dhabuubta waxaa dhexdoodu u qayb qaybsami jiray, ina Axmaarada kontarooli jirtay, in Oromadaa kontarooli jirtay, ina qoladan Tigreega markaas influential badan ku lahayd oo iyagu meesha dee kuba haysadeen.
May ha control, laakiin iyagu ma lahayn, waxay si maamul bay gooni u lahaayeen. Tigreegu kolkii hore innaga Jigjiga waxaa xukumi jiray Amxaaradaa xukumi jirtay. Cabdimajiid baa Amxaar yaqaanaa lagu xukumi jiray. Markii dambena waa kii Cabdi Maxamed iska rido oo.
Oromadaa loo dhiibay, Oromadaa u samaysay, u ogolaatay miisaanaddii Jigjiga agagaarkeeda horumarka lagaga sameeyey. Haddana wixii lagaga qaatay dib baa Amxaara u qaadatay, oo Mustafa markii Baahir Daar la geeyey xil wareejin ba waa lagala wareegay, waayo Mustafa Xabashi yaqaanaa yimid, annagana wuxuu Amxaara la wareegto hadda kilalka haysata oo maamulata. Marka waxaa weeye Cafarta waxaa Tigreegaa maamulahayay, saasay ugu qaybsanaan afarta qowmiyaed ugu kala qaybsanaayeen, qoloba kilil bay maamulahayeen, shanta kilila kale. Laakiin Dhabuubku iyagaa soo iqdilaasnaa, waxayna lahaayeen qayb bay lahaayeen, wixii la qaybinayo qaybtooday qaadanayeen.
Way dhaameen marka qolooyinkan kale ee agaarka ay u yaqaaneen ee shanta kilil ee kale ah.
Ha, laakiin meel gaara laga samaynayay. Awaasa, horumarka Awaasa laga hargeli, caasimad meesha la dhisay, horumarka iyo warshadaynta iyo Awaasa laga dhigay. Laakiin warshadahaas hadda hadday shamiito u baahdaan meel fog u doonin mahayaan, warshadooda ka soo qaadanaya. Oromadu warshadooda shamiitay ka soo qaadanaya, Tigreeg warshadooda shamiitay ka soo, Amxaaro warshadooda shamiitay ka soo qaadanaya. Waxaa weeye shanta kilile kale shamiito hadday u baahdaan xitaa laga gadi mahayo, iyagu ka gadi mahayaan.
Oo Soomaalida way ku taalle, waa kanoo Diri Dhabo korkeeday ku taalle, maxaa dhaca? Dhul Soomaaliyeedna ku taallaa.
Dee taasoo lama baabiino, baabiishaasoo lama joojin, wax soo saarkeeda miyaa socdo, shaqaynaya?
Waa shaqaynaya, wuu socday, ha.
Tii Dirdhabe ma aqaana sidii Dirdhabe loo xukumo, federaal ahaan baa laga dhigay.
Dhinacan waxay ku taallay baan u malayn, ama dhinaca kililka ku taal, weliba dhinaca sidee ku taal.
Si kastaba ha ahaatee, waxaa weeyaan Abiy shalay Timeska wuxuu ka qoray, wuxuu ahaa iyo wuxuu yaa laga faallooday, waxbaa laga sheegay, waxa dalkiisa ka socdaa laga sheegay. Wuxuu ka dacwooday magacaygaa la baabi'inaya. Annaga maalin walba inuu dhaho Soomaali baa sidaasa oo Soomaali u ka sucaayo isagoon u dan lahayn, hadduu Mustafa caayayo iyo hadduu Jigjiga caayo waa caayi karaa, laakiin magaca Soomaaliyeed maalin dambena ma caayi karo. Waana in si sharciga looga dacwoodaa cayaha oo ayaamahan bixinaya ee Soomaali baa saas leeyahay, waa inay ka dacwootaa jamhuuriyadda.
Shaqaalihiisa iyo maamulkiisa ha caayo, ha eriyo, ha bedelo hadduu doono, laakiin intuu caayo haddana weli hala shiro, ha dalacsiiyo, position kale ha u jeedo. Dabcan qoomiyad buu u jeedaa, waa loo odhan karaa halkaa. Barnaamijku 5 daqiiqo inala dhaafay intaan dadka ugu ballan qaaday, waana horudhac. Dabcan tooshka waxaan usoo jeedin doonaa meelo fara badan. Hadalka ugu dambeeya Professor Bedel waxaan siinayaa hadda in Abiy uu joogo meeshan la yidhaaho Nigeria. Waxay dadku isla xanta ay isla wareejinayaan meelahan barahan caalamiga ah iyo analyskuba inay Ethiopia waxyaabo badan oo geopolitics groupska inay miskaraysay, meel ay ka laalaatay ama ayna jirin. Marka xulafaysiga Nigeria u geeyey Ethiopia muxuu noqon karaa, muxuuse kusoo kordhin karaa?
Wallahi mar haddaynaan ogeyn waxa uu meesha u tegey, uun qiyaasiyo mooyaane wax runa kama soo saari karo, laakiin condition analyze baan ka samayn karnaa. Waxa weeyaan hadduu yahay inuu isagu xidhiidh usii marhayo oo inuu tegey baa la og yahay. Waxaa la og yahay oo kale Dhamaqa inuu waraaqa u diray Afwarqa oy naagta madaxweynuhu waraaqa u dirtay, laakiin lama sheegin Abiy inuu waraaq u diray Afwarqe oo u hambaliyeeyey. Marka waxyaabahaas waa waxyaabaha la og yahay. Marka tegidda waxyaabaha aan la ogeyn waxa wuxuu meesha ka rabo oo uu ka doonayo. Waxaase khatar ah hadduu isku dayahayo inuu maaragtay technology cusub meeshuu u mari lahaa uu ka raadsado, oo weliba uu isku dayahayo inuu dhibaato dadweynaha Etoobiya u geysto, ama ha ka soo qaato qalab, ama qalab meeluu ka soo gadan lahaa usii maro, ama xiriiri ha yidhaahdo qolo kale. Hadduu wax dhibaato oo ciidan ah uu ka raadsanhayo oo dalka iyo dadka uu kusii dhibo, taasaa khatarteeda loo dhibaato weyn keenaysa. Laakiin hadda meesha tegiddeeda wax uu kusoo kordhinhayo maaragtay ma aynu sheegayno, laakiin ujeedduu kolley ka leeyahay waxa uu tegey. Laakiin waxaa khatarta noqon kara waxaa weeyaan hadduu ama qalab ciidan iyo xiriirin qalab ciidan iyo ka raadsanhayo oo isku daya haddana inuu weli dadkiisii sii duqeeyo, sii laayo oo diyaarada ku laayo. Maanta shalay kolkii u horreeyey 30 sanaa la garaacayey kilalka Jigjiga oo dadkooda eber laga dhigay oo la baabi'inayay. Haweenno 30 ahaa meel lagu laayay, haweenno 20-aa la deldelay oo geel laga soo deldelay. Adduunka waxyaabahaasoo dhan wax qorahayo ama sheegaya ma arkaysa. Kuwaa maruu ka soo maray haddana waxaa ku xigay, wuxuu yidhi tallaabadii horreeyey waxaan ka qaaday buu yidhi Soomaalida.
Oo khatar ku ahayd buu Etoobiya. Waxaa weye madaxweynaheedu markuu xidhay, carruur xidhay, 14 jir iyo naag urliya intuu xidhay uu xabsi ku hayo. Haddana Oromadii buu dadkii duqeeyey, haddana Tigreegii buu weeraray, Tigreegii buu si xun u xasuuqay, haddana xasuuqii wuxuu ku hayaa dadkii Oromada ah buu ku hayaa. Marka waxaa weeye ninka waxaa samaynayaayo hadduu weli sii rabo dadkiisa inuu sii xasuuqo, waa adduunkuna wuxuu ka qorahayo, haddana uu leeyahay lalama hadli karo. Waxaa weeya waa goonideeda, laakiin khatar bay leedahay hadduu sii raadsanayo. Waagii lagu baxsanaa Maxamed Siyaad, SPM ay ka dagaalamaysay Jubbaland, ayaa ninkii wasiirka laga dhigay yaa bambaanooyin sulow soo gada la yidhi. Marka taasoo kale khatar ahayd oo taas maaha ayaan kusii laabtay, laakiin waxaa khatar hadda hadduu hub iyo hab khatara raadsanayo, xidhiirkeeda ama ka soo qaadanayo, laakiin xidhiirka hadduu la sameeyo waxa uu ku kordhinayo oo ama farqa ama iskaashi ku kordhinayo ma jirto.